Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah khayru khalqillaahi wa khaatimu alanbiyaa'i waalmursaliin, amaa bacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weynaynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla shaanuhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo abuurtay inaan keligii caabudno. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo unsi uma abuurin ilaa inay ii caabudaan maahane. Ilaahay wuxuu kalou leeyahay: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud ilaa ay geeridu kaaga imaanayso. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dacwadiisii iyo sidii ay Quraysh uga hor imaanaysay oo ay isku dayaysay inay istaajiso, taasaan tusaaleynaynay. Xalaqadani waa xalaqadii 24aad. Waxaan uga hadlaynaa dagaalkii Badar, qaswatu Badar, natiijadiisii iyo layaabkii asxaabtii ay muujiyeen iyo iimaankoodii sarreeyey. Natiijadii waxay ku dhammaatay 70 gaaladii Quraysha ayaa meeshaas ku dhimatay, oo ay u horreeyaan kuwii ugu waaweynaa oo Abujahal ugu horreeyo. Waxaa kaloo laga qafaalay 70 kale. 70-ka la qafaalay waxaa u horreeya ninkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mandheerta tuunka amba duudka ka saaray nebigoo sujuudsan calayhi salaatu wasalaam, iyo ninkii Qur'aanka ku tilmaami jiray asaadiiru alawaliin, oo waxyaabo uu meelo kale ka soo qaaqaatay akhri jiray oo dhihi jiray maanu iga sheeka xariir fiican yahay. Labadaas ninna markii la qafaashay kadib ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray in la toogto, waana la dilay markii la qafaashay kadib. Intii kalena madax furashaa laga qaaday. Waxaan dul istaagaynaa dhowr shakhsiyadood oo dagaalkaas ka soo muuqday dhinaca muslimiinta iyo dhinaca gaalada. Dhinaca muslimiinta haddaan ku hormarno, nebiga calayhi salaatu wasalaam asoo safaaya asxaabadiisii ayaa oo saf gelinaya dagaalkii markii la gelaayey, ayaa saxaabi ka mid ah ayuu wuxuu jug ku siiyey ul yaroo watay. Saxaabigaasna wuxuu sameeyey, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: "Waa kaa aarsanaa." Asxaabtiyaa la yaabeen. "Waa aarsanaa," hou yidhi, "adoo calooshaadu faydan tahay ayaan kaa aarsanaa." Markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam calooshii u fayday ayuu shumiyey. Markaasuu nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maxaa ula jeeddaa? Maxaa kugu xambaaray arrintaas?" "Waxaan jeclaadou yidhi jidhkaaga iyo jidhkaygu inay iskugu keen dambeeyaan, maadaama xaal dagaal lagu jiro." Sidoo kale saxaabi kale, nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta ayuu ku dhiirigelinayey dagaalka. Maxaa lagu dhiirigelinayey? Qowmiyad iyo qabiil iyo haldhikudhigyo kale ma ahayn. Jannatun arduha asamaawaatu waalard, janno ballaceedu samooyinka iyo dhulka oo laysku dhinac fidiyey ee la eg tahay ayaad leedihiine dagaallama ayay ahayd, dagaalka gala. Markaasaa saxaabigan oo ka mid ah saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ah kii ugu horreeyey oo u shahiidoobay dagaalkaas Badar ku shahiidoobay, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ma janno ballaceedu intaas la eg tahaa?" Oo nebigu uu ku soo ceshay calayhi salaatu wasalaam. Nebigana waxau yidhi: "Haa." Waa uu ballanqaaday. Markay sidaasi dhacday ayaa wuxuu yidhi timir ou gacanta ku haayo cunaayo tuuriyey. "Nolol dheer waayuu yidhi inta ay timirtaana iga dhammaanayso cunaayoon dhammaynaayo." Sidii uu ku dagaalamay soo shahiidoobay. Marka waxa lagu dagaalgelinaya waxay ahayd jannaa leedihiin, wax kale ma ahayn. Marka labadaas saxaabi waxay tusaale u yihiin sida ay jannada u raadinaayeen oo ay uga dhex arkaayeen jannada. Asxaabada kale oo aan soo qaadanayna waxaa ka mid ah sayidi shuhadaa'u Xamza. Umaya ibnu Khalaf markii la qabtay oo Cabdullaahi Cabdiraxmaan bin Cawf uu la socday ayaa waxa uu weydiiyey qisada Umaya. Waa geli doonnaa haddii Alla yidhaahdee. Yow ahaa ninka xabadkiisa ku calaameeyey baalka shimbirta? Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa Xamza." Markaasuu wuxuu yidhi: "Ninkaasaa na laayey, ninkaasaa dhaawaca weyn noo geystay." So sayidu shuhadaa Xamza ayaa wuxuu ka muujiyey kaalinta koowaad ka galay sida gaaladii Quraysh loo laayey. Sidoo kale Caliyu binu Abi Daalib ayaa kaalinta hore ka galay. Labadaasna mubaarasadii kuwii ku dilay ahaayeen Cutba iyo Weliid ibnu Cutba iyo Sheybo Weliidka la dhashay. Waxaa kaloo meeshaas balaayooyinkii waaweyn ka muujiyey asxaabiga Cukaasha oo mucjisaduna ka muuqatay. Seeftiisii ayaa ka soo jabtay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu u soo noqday.
Wuxuu yidhi, maxaan sameeyaa, seeftu ay iga jabtee? Nebiga calayhi salaatu wasalaam qoray oo xaaba ah oo dabka lagu shidanaayey qoryihii meesha yaalla mid ka mida ayuu yidhi, soo qabo. Midka oo u soo qabto qaada yidhi. Wuu qaatay. Markuu sidaa u lulay qoraygii dabka lagu shidanaya, markuu sidaa u lulay, seef dheer oo cad ayay noqotay. Waa qaadayey, waa ku dagaalanyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu noolaahoo dhan waa ku dagaalami jiriyey. Xilligii Abuubakar Sidiiq markii lala dagaalamayo kuwii oo ka ridoobay diinta Islaamka oo Abubakar Sidiiq xilligiisa ahayd, markaas ayuu shahiidoobay Cukaasha. Inta ka horrayso seeftaas wuu wada jiriyey oo qoray uu sidaan yidhi ayaa seef isku beddelay. Waxyaabaha kaloo layaab kale waxay tahay oo meeshaas laga muujinayo labadii wiil, Mucaad iyo Mucawad. Wiilashaada ma ku samaysan lahayd, sami ma uga dhigi lahayd wiilashii dilay Abujahal, ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibi jiray? Mucaad iyo Mucawad, labadaas saxaabi qiso la yaab lahay lahaayeen. Waa Abujahal oo la dilaayo, laakiin yaa dilaaya? Laba wiiloo dhallinyaro ah. Labadaasi way soo baxeen, waxay u imaadeen Cabdiraxmaan bin Ibni Cawf oo ay labada dhinac ka joogeen markii dagaalka la safay. Ayagoon is ogayn ayaa mid walba waxa uu weydiiyey, adeer ii tus Abujahal. Reer Ansaaray ahaayeen, reer Madiinay ahaayeen, Abujahal ma aqoonin, laakiin sida adiguba aad u maqashay inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhibi jiriyey ayay u maqleen. Laakiin ayaga waxaa u dheer dadkii Abujahalka la joogay ayaa uga warramaaya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa dhex joogay. Markaasay waxay dhaheen, noo tilmaam. Wuu u tilmaamiyey. Abujahalna ilaalow leeyahay, waa la ilaalinaa, waa ninka keliya oo dagaalkan looga amar qaadanayo oo hoggaaminaya dhinaca Quraysh. Ninkii noocaas ahaa ayaa u tilmaamay. Markaasay labada dhinac ka galeen, way u gaatameen, way dileen. Laba safay labada dhinac uga kala dhufteen, dhulka ayay dhigeen. Abujahalkii dhulka markuu dhacay, nimankii ilaalinaya way ka kala tageen, dagaalkiiyay galeen. Markuu dagaalku dhammaaday kadib ayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, iyadoo gaaladii kala carareen oo lasii kala bursanaayo, ii soo fiiriya halka uu ku dambeeyey Abujahal. Raadis ayay asxaabtii u galeen, waxaa soo helay Cabdullaahi ibnu Mascuud. Markaasay sheeke iyo doodaa dhex martay. Asoo Abujahal dhulka jiifo sakaraad ah ayuu faanaayey oo kibraayey. Cabdullaahi ibnu Mascuudaa madaxa ka soo jaray, madaxiisa asoo wada ayuu u geeyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Abujahalna meeshaas ayay ku dhammaatay noloshiisii, asoo jahannamo aaday. Waxaan kaloon gaalada ka soo qaadanaynaa Umaya ibnu Khalaf oo ka mid ahaa nimankii dhibi jiray asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam laftigiisa. Asoo Maka jooga ayaa saxaabi ay saaxiibbo ahaayeen oo Maka u tegay inuu soo cimraysto ayaa waxa uu ku yidhi, in aan ku dili doonno ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay. Naagtiisuu u tegiyey, arrintuu u sheegay, wuxuunu yidhi, Maka kama baxayo weligey. Laakiin dagaalkii Badar markay soo aadaayeen waxaa soo qasbay Abujahal. Markuu yimid oo dagaalkii galay oo la kala cararaayo, asoo kala carar ah oo asiga iyo wiilkiisa meelay aadaan la, ayaa wuxuu arkay Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo ay saaxiibbo ahaayeen oo qaadanaya waxyaabo uu meesha ka helay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan maa iska tuurtid oo aniga iqaadatid, anaa kaaga nafci badane. Wuxuu dalbanaa in la afduubtou dalbanaa, xataa inuu carariyo waa awoodi waayey. Waana ninkii Bilaal, asxaabigii weynaa Bilaal, cadaabi jiray oo dhibi jiray oo cadaabka weyn u geysan jiray waayo. Cabdiraxmaan bin Cawf waa wadayey. Intuu la sii socoyey ayaa waxaa dhacday Bilaalaa arkay. Bilaalna asxaabtii kaloo Ansaaru u yeertay, meeshiyaa lagu dilay asiga iyo wiilkiisiiba. Dhaawac weynay ku ahayd gaalada 70-ka laga dilay, la'anna nimankii waaweynaa ayaa meesha ku soo bakhtiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in ayagii intaa laqa qabto god oo qashinqub isku beddelo, qashinka lagu shuba jiray, ceel oo qashinqub isku beddelay ha lagu guro meydkooda ayuu yidhi. 70-koodiiba waa la guray, meeshii ayaa lagu wada shubay. 70-kii lasoo afduubtay na meeshiyaa maxuu ahaa looga hadlay iyo sidii loo madax furasho lahaa. Xalaqada dambe ayaa madax furashadaas uga hadlaynaa haddii Alla yidhaahdo. Sidoo kale gaaladaas meesha lagu laayey waxaa ka mid ahaa saxaabi aabbihiis dilay.
Abuu Cubayda oo ka mid ahaa casharatu mubashiriin biljanna aabbihiis ayuu dilay. Aabbihii waa ka hor yimid dagaalka safkiisa, wuu uga wareegay, wuu ka sii wareegay, wuu ka sii wareegay. Aabbihiina mar walba wuu ka soo daba wareegaa, wuu isku soo bandhigaa. Markii dambe aabbihiisoo dagaalka dhinaca gaalada ka soo hor jeeday ayuu qoorta ka jaray, ayuu madaxa uga dhuftay. Cumar binu Khadaab abtigiis ayuu dilay. Dhinaca kale waxaa ka soo jeeda oo dadka lasoo qafaashay ka mid ah Cali binu Abi Daalib walaalkiis oo Caqiil ah. Waxaa ka mid ah gaalada dagaalamaysa ka mid ahaa Abubakar Sidiiq radiallaahu canhu walaalkiis, wiilkiisa oo Cabdiraxmaan ibnu Abubakar ah. Asxaabtu marka maysan u aabba yeelin waxaasoo dhan. Xudayfa ibnu Cutba, Cutba ibnu Muqiira la dilaayo, adeerkiis iyo aabbihiis iyo walaalkiisaa la dilay. Laakiin dadkaasoo dhan waxay raadinaayeen inay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dilaan, dacwadiisana soo afjaraan. Asxaabtuna asigay rumeeyeen oo nebi u ahaa. Gaaladii Quraysh markay kala carareen, laba nin ayaa ugu horraysay oo Maka tagtay oo u warramaysay. Labada nin waxaa ka mid ahaa nin nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ilma adeer ahaayeen oo Safwaan ibnu Xaaris ibnu Cabdilmudalib la dhihi jiray, nebiga calayhi salaatu wasalaamna ay saaxiibbo ahaayeen inta aan nebi ou noqon ka hor. Ninkii noocaas ahaayaa tegey. Abudaalib, Abulahab oo Maka aan ka soo tegin ayaa waraystay. Wixii meesha ka dhacay ayuu u sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: dadkaasi madaxyadeenna intaa u dhiibneen siday doona naga yeelaayeen, cidna ku eedi maayee. Waxaan arkaayey malaa'ig samada ka soo degay. Malaa'ig ma dhihin asiga, wuxuu yidhi fardo niman cadcad ay saaran yihiin iyo fardo giirgiiran ayaa samada ka soo degaysay oo nala dagaalamaysay. Asaaq u qiray Abulahab. Markaasaa nin kalena intuu u tegiyo wuxuu yidhi: hebel waa la dilay, hebel waa la dilay, hebel waa la dilay. Umaya binu Khalaf wiilkiisa oo Safwaan ibnu Umaya ah, kan kaloo nebiga calayhi salaatu salaam ilma adeerka la ahana wuxuu ahaa Abu Safwaan ibnu Xaaris ibnu Cabdimudalib baa dhalay kaas, laakiin kan waxaa dhalay Umaya ibnu Khalafaa dhalay. Ninkii uu yidhi: ninkaan dhahaayo hebel waa la dilay, hebel waa la dilay, waa waalan yahee, bal weyddiiya Safwaan ibnu Umaya xaggow joogaa. Markaasuu wuxuu yidhi: waa kanaa meesha fadhiya, aabbihiis iyo walaalkiis iyo adeerkiis. Aabbihiis iyo walaalkiis markii la dilaayo goobjoogaan ahaa ayuu yidhi, waa arkaayey. Markaas dagaalku meeshaasuu ku dhammaaday. Xalaqada dambe waxaan ka hadli doonnaa dadkii la qafaashay iyo sida laga yeelay. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Jazaakum allaahu khayran kasiiraa.